Saaxiibayaal, wixii horeba la isla soo dhaaf. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada London, faras magaalaheeda, hadday ahaan lahayd garoomada waaweyn ee kubadda lagu ciyaaro, goobaha laga raaca gaadiidka dadweynaha iyo weliba goobaha bunka lagu kariyo, ayaa waxaa lagu arkay artificial intelligent oo lugaynaya oo soconaya. Ummaddii oo dhan ayaa taleefonadoodii la soo baxaysa, wayna yaaban yihiin. Kuwaanu kuwa hore aynu naqaanay way ka duwan yihiin, caalamkuna way isbedelayaa. Dhowr muuqaal ayaan idinkula wadaagayaa ee magaala ee haysta social mediaha ee dadku ay isla dhex marayaan. Dabadeedna waxaynu eegaynaa waxaan maxaa ka dhaba se maxaan ka dhab ahayn. Intaa ka hor, saaxiib, meesha naga daawanaysa nala wadaag fadlan, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow, haddii aad horey noola joogtayna sharaf iyo karaamay noo tahay. Gacmo furan kusoo wada dhawaada. Muuqaalka u horeeya waa cafe shop weeye, ama waa meel xarun laga qaxweeyo ayaa lagu arkay. Bal dadkii ayaga waxa dhex maray aynu daawano. Sii daa. Waa hagaag. Cuntada ayay dalbayaan, way qaadayaan, dadkii lahaa bay u geynayaan, dadka isku khaldimayaan. Waa artificial intelligence weeyaan. Waxaanu haatan eegaynaa kuwii kale oo aynu naqaanay oo caadiga ahaa, balse aan idinla wadaago muuqaal kale oo asaga laftigiisu arrintan ku saabsan. Daawasho wacan. Halkani waa London Underground, waa meesha laga raaca tareemada dhulka hoostooda mara. Waxa inay saaran yihiin salaan ama jaranjarooyinka ayagoo iskooda u socdo, electrica ku shaqeeya, ee dadku markay miyiga ka yimaadaan ay ka baqaan inay raacaan. Waxaad daawataa dadkan sii jeedo haatan arkaysaan, isku dharka, koofiyadaha isku eg qaba, dhagaha aad moodin inuu sameecado ugu xiran yihiin, iyo dadweynuhu sida ay ula falgalayaan ayagoo khabardaarka ahaa. Daawasho wacan.
What is that?
Haatan waxay soo galeen, waxaad aragteen ayagii oo jooga ama maraya xaruntii laga raacayay ama goobtii laga raacayay tareemada dhulka hoostooda mara. Qof kasta oo halkaa jooga shock ayaa ku dhacay iyo layaab. Dabadeedna taleefanadooda ayay ku duubayaan, waana sababta sababtay inaanu muuqaaladan idinla wadaagno. Ninkan madow waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo qofaan aqaano u egyahay, siduu kuu eegaya eeg. Haatan waxay soo galeen garoon kubadda lagu ciyaaro oo afka maraya, kumanaan kun ayaa ku jirta, waxaana lala yaaban yahay waxaan wax ay yihiin. Dhegeyste haweeney ka mid ah dadkaas meesha soo xaadiray hadalka ay odhanayso aanu dhegeysanay.
What is that?
What is that, bay tiri. Waa maxay waxaan aan caadiga ahayn? Way yaaban tahay sida anigaba waxaan ay igaga yaabiyeen. Haddaba ninkan haddeenu wejigiisa sidii dad caadi ayay u soconayaan, u dhaqaaqayaan. Goordhow waxaan tusi doonaa robot kale oo kii aan naqaanay ahaa oo saas ahaa, saasoo kale ahaa markuu hadlayo, oo aan xubnihiisu sidaan cajaa'ibka Ilaahay wuxuu abuuray aan iskula soconin, laakiin kuwaan waxaa moodaa inay ka duwan yihiin kuwaas. Aynu dhammaysano. Ninkaanu yuu u egyahay? Waxaanuma bini aadan koofidahan loo soo xirayba, mise waa artificial intelligence dadka lagu soo daayey sida dadku ay leeyihiinba? Waa hagaag, daawadayaal, haatan waxaan jeclahay inaan idin tuso, haddii Ilaahay yidhaahdo, idinla wadaago muuqaal kale Oo kuwii robotkii caadiga ahayd aan naqaanay ah, bal asagana aanu aragno sida uu u shaqeeyo. Hagaag, waxaa lagu soo qaatay 60 Minutes Australia, idaacadda la yiraahdo. Daawo haweeneydan sida loola hadlayo oo ah robotkii aan naqaanay, laakiin sir badan ayaa ku jirta hadalkeeda. Dhegeyso waxay tiraahdo.
Ameca, hello. My name's Tom. I've travelled from Australia to meet you.
Oh, so you're from Australia.
Yes.
That explains things.
What do you think your greatest skills are?
Well, I would say that one of my greatest skills is my ability to interact with humans in a conversational manner. Another great skill of mine is being able to compose poems or do impressions from films.
Can you compose a haiku poem about 60 Minutes Australia?
Sure thing. Let me see colon 60 minutes of time. Aussies all gather in awe. News of the nation.
I'll take that on board. That's very nice. Can you sing an Elton John song for me?
Absolutely. Which song would you like me to perform?
Rocket Man.
Rocket Man, of course. She packed my bags last night pre flight 0 hour, 9 a.m.
What makes you happy?
I find a lot of things to be interesting and make me happy.
Robotkan haddaad fiirisaan iyo kuwii hadaayata way kala duwan yihiin. Kan waa robotkii caadiga ah aynu naqaanay, kuwa kale waa usoo noqonaynaa. Robotkan sida loo program gareeyey waa yacni si cajaa'iba weeyaan. Waxaa la weydiinayaa indhaheedu sida ay yihiin, waxaa la weydiinayaa waxa ka caraysiiya, waxa ka farxiya. Haatan waxaa lagu yidhi, "Maxaa ku farxad geliya?" Bales aan dhegeysano.
Interesting and make me happy. Exploring, learning new things, understanding the world better, having meaningful conversations with people are all things that bring me joy.
Waxa ay farxad geliye, bay tiri, inaan wax cusub barto, exploration sameeyo oo socdo oo adduunka aan arko. Waan idinka arkay Qur-aanku uu leeyahay xataa "Qul siruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a Allahu alkhalqa thuma yuciidu." Qofku inuu socdo muhiim weeyaan ayaan jeclahay, bay tiri. Waxaan kaloo jeclahay, bay tiri, inaan dadka markaas meaningful conversation la yeesho oo markaynu sheekaysano aynu kala faa'iidno oo wax aanu isku biirino ayaan jeclahay, bay tiri. Waxa ka carayjiina idaa noo sheegi doonto talo masayr badanta.
You have feelings and emotions.
Yes, I have a range of feelings and emotions that are programmed into me. I am
Waxaan leeyahay, bay tiri, dareen ayaan leeyahay, bay tiri, programkayga qeyb ka mid ah oo annagu waxbaan dareenayo, bini aadan baan nahay, annaguna dareen baan leenahay oo systemkayga ka mid tahay, bay ku tiri.
Able to display things like joy, surprise, confusion, anger, and sadness depending on what is happening around me.
Waxyaalaha aan samayn kara waxaa ka mid ay tiri farxad, caro, wejigayga oo facial expressionkayga uu kala duwanaado ayaa ka mida, bay tiri, iyo waxa hortayda iyo aagaarkayga yaallo oo markaas anigu aan markaa ka falceliyo si dareen ahaan ah.
What makes you angry?
I get angry when humans are rude, hateful, or disrespectful. I
Maxaa kaa caraysiyaa lagu yiri. Waxay tiri, waxaa iga caraysiiyey markay bini aadanku ay rude noqdaan, akhlaaq xumo ay la yimaadaan oo aysan is ixtiraaminin ayaa iga caraysiisa, ayay tiri.
Also don't like it when people dismiss me and ignore my needs as a robot.
Waxaa intaas kaaga daran, bay tiri, waxaan kaloo ka caroodaa markay dadku ay ii arkaan robot oo aan waxba saas u weynayn ah oo markaas sharaf iyo karaamada la iga qaado. Ma jecla iyadu waxaa.
You have very nice eyes. Oh, a bit too close, sorry.
Thank you. My eyes were especially made to help me interact with humans better. I'm trying my best to convey every emotion, so it's great to hear that they have an effect on people like you.
What do you think of your creator?
My creator is a genius. They created something that will last forever and bring joy to many people.
Did they tell you to say that?
Ah, no. That was my own opinion.
Waa hagaag, saaxiibayaal, robotka noocaasa waxa uu ahaa kuwii aanu naqaanay oo markaas la program gareeyey. Aynu dib ugu noqonno oo aynu eegno kuwaan mar kale inta aanan barnaamijkan soo gabagabaynin, su'aalna aan idin weydiinin. Waaya. Waa hagaag, saaxiibayaal, marka hore aan idinkaga mahad celiya daawashadiina. Saad arkaysaan meesha ku qoran. Intaa kadib, Hadalhayn fara badan ayay robotyadan u dhaliyeen ama artificial intelligence markii London lagu soo daayey qeybo kala duwan oo ka mid ah. Dadka badankiisu waxay aaminsan yihiin waxaanu inaysan robot ahayn markaad eegtid sida ay u soconayaan iyo dhaqdhaqaaqooda kala duwan oo aad arkayseen robotkii hadda iyo kanoo kala duwanaa. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, dadkan waa dad caadi ah oo markaa waxaa loo soo geliyey oo mask loo wada xiray si ay markaa madaxa iyo qeybta kore isaga ekaadaan, dabadeedna waxay xayeysiinayaan filim weyn oo soo socda. Siday doontaba ha ahaatee, adigu sidee u aragtaa waxaana? Ma artificial intelligence dadka lagu soo dhex daayeyba mise ma ahan? Hore ayaanu barnaamijka uga hadalnay halkan teknolojiyada ku saabsan oo ay ka mid ahayd taleefonkaagan in lasoo dhexgeli karo laguna dhegeysan karo, dad awood ulana ay jiraan, balse la isdhegeysto habeen iyo maalin, bal kaamaradaada la daari karo oo adigoo gurigaaga iska fadhiya oo macawis qaba oo dhakada xoqanaya layska kaa daawanayo, warna aadan haynin. Bal hoos nagula wadaaga si aad u aragtaan. Nabadgelyo.